Xasan Sheekh Maxamuud baa dalbaday inay maxaabiista ciidamada qaranka Somaliland ee Laascaanood ku xidhan in lagu wareejiyo Soomaaliya.
Xasan baa dalbaday.
Xasan baa dalbaday.
Muxuu la kulmay?
De wuxuu la kulmay kumaa tahay aan ku dhiib ragga aan la dhashay ee deegaamada ka soo jeeda ee dhaqanka aragtida ay ninkaa hordhigeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kabinetkiisa waxay tahay: kii aanu isdilayna ma tihin, kii aanu maxaabiista ka haynayna ma tihin, kii naga hayna ma tihin. Waanu naqaanaa cidda annaga maxaabiist naga haysa, cidda nabad iyo colaadiba naga dhexayso, cidda dhaltooyo iyo wax isku ahaanshiya naga dhexeeyo. Maxaabiista Sool iyo Buuhoodle, maxaabiista dagaalamaya dal shisheeye kuma xidhan, dalkoodii bay ku xidhan yihiin. Kuwa halkaa ku xidhan Laascaanoodna dalkoodii bay ku xidhan yihiin. Taa waxa u caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud soomuu iman Laascaanood, maxaa loogu dhiibi waaya? Kuwa hayaana waa Somalilanders. Cali Maxamed Geedi caqli badan baanu lahayn. I think inay digirta tahay uu badsaday nimanka maxaabiista gacanta ku haya Somaliland, ciidamada ahaa, saraakiisha ahaa, horta waa Somalilanders. Firdhiye waa nin Somalilander ah, shuruucdan buu gacanta ku qaatay, waa Somalilander. Cid nationalitygiisa bedeli karta Firdhiye iyo cid kastoo la aragtiya oo dhismaha Somaliland iyo jiritaankeeda kasoo horjeedaan ma jirto. Cidda xidhan iyo ciidamada iyo saraakiisha Laascanood ku xidhan iyana waa Somalilanders. Marka horta waxaa is hayaa waa Somalilanders, cid kale oo dibadda kaga timid ma jirto. Haddii wanaagu ka soo sheego iyo hadduu xumaan ka sheegaba, cidda is haysata ee maaragtay hawli ka dhexayso, labada qof ee wax ka dhexeeyaan unbaa ayuunbaa inta badan iskhilaafa. In aysan iyagu deegaamadaas shaqo iyo shuqul toona ku lahayn waxaad ku garanaysaa koodii ugu sarreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud, narrativeka uu dadkaa rabay inuu ka dhaadhiciyo iyo hoggaankooda dhaqanka waxay ahayd inay maxaabiista ciidamada qaranka Somaliland ee Laascaanood ku xidhan in lagu wareejiyo Soomaaliya.
Xasan baa dalbaday.
Xasan baa dalbaday.
Muxuu la kulmay?
De wuxuu la kulmay kumaa tahay aan ku dhiib, xataa ammaankooda ma sugi karo, annana kuma aamini karnaba. Ragga aan la dhashay ee deegaamada ka soo jeeda ee dhaqanka ina kumaba aamini karaanba qof reer Somaliland inuu Xamar u gudbiyo.
Xasan arrintaas u dalbaday, muxuu kala kulmay odayaashii ama?
Kulmay weji xumo iyo weji gadax iyo diidma cad, waayo wiilka ka midka ah hay-adaha amniga Somaliland wax sabab lagu wareejiye Xamar ma jirto, nabad ku xidhmaysaana ma jirto, wakiilna kama noqon karo, garantiinna ma bixin karo.
ay yidhaahdeen
Maxaabiista reer Sool ee ku xidhan Hargeysa iyo Madheera miyuu soo dayn karaa Xasan Sheekh Maxamuud oo wakaaladda qaadan karaa oo ay Somaliland siin kartaa? Muwaadin reer Somaliland oo gobolka Sool ka soo jeeda miyay ku wareejin kartaa, awoodi kartaa, tahli kartaa inay xukuumadda Somaliland tiraa mediator noqda oo kuwana qaada, kuwaana soo qaada, noo kala wareejiya? Nana accept. Madaxweynaha dalkan hogaamiye iyo xukuumaddiisa iyo waxgaradka iyo haldoorka reer Somaliland way ka biyo diideen, tallaabo dhici kartana maaha. Sidaa si la mid ah baa waxgaradka iyo haldoorka gobolka Sool iyo Buuhoodle ay uga biyo diideen codsigii ahaa maxaabiista igu soo wareejiya. Haddii cid lagu wareejinayo, waaba lagu wareejinayaa oo colaaddu mid sii soconaysaba maaha. Iminka 8 bilood, 10 bilood inta xukuumaddan cusubi timid, xabadi qushmay odhanay gooray dhacdaba suuna leeta maxaabiista waa lala kala wareegaya, laakiin yaa la kala wareegaya? Dadkiisa ahaa baa la kala wareegaya. Marka halkaa balballaadiyo aragtida waxgaradka ee dhaqanka ee deegaamadaasi ay ninkaa hordhigeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kabinetkiisa waxay tahay: kii aanu isdilayna ma tihin, kii aanu maxaabiista ka haynayna ma tihin, kii naga hayna ma tihin. Waanu naqaanaa cidda annaga maxaabiist naga haysa, cidda nabad iyo colaadiba naga dhexayso, cidda dhaltooyo iyo wax isku ahaanshiya naga dhexeeyo, cidda jugraafi ahaan Ilaahay halkan ugu wada beeray, cidda system ahaan uu naga dhexeeyey aanu saluuga systemka aanu iskaga hormar Niman yaqaan baanu nahay, niman aad khaldi karayso ma nihin.
hor kala tagnay.
Maxaabiis aanu kuu dhiibaynaa ma jirto. Haddaanu cid ku wareejinayno, waxaanu ku wareejinaynaa cidda ay wax naga dhexeeyaan oo macnaheedu tahay ciddaan wax isku nahay. Hadalkayga soo macadda. Marka arrintaasi, Cabdiqanow, sida ugu dhaqsiyaha badan rajo weyn baan ka qabaa maxaabiistaas in iyagoo nabad qaba Kuwa Hargeysa ku xidhan caasimadda iyo kuwa degmada gobolka Sool ee Laascaanood ku xidhan in lala kala wareego oo halkaas nabad caga adag ku taagan ay ka dhalato waa midaan dhiiri gelinayo, rajo weyn aan ka qabo. Waddanka la yidhaha Soomaaliya ee interfereka ku haya, faragelinta tooska ah ku haya gobollada ka midka Somaliland ee degmada Laascaanood, waxaanu ka warraynaa tiktokers bay keeneen. TikToker muxuu ka qaban karaa xaaladda iyo waaqiciga jira ee Somaliland iyo dadkeeda Somaliland ee Laascaanood ku nool? Muxuu ka qaban karaa baad isleedahay ay ula jeedaan inay keenaan tiktoker? Narrativeka ay gudbinayaan wax kale maaha. Dad, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya muwaadiniinta oo qarankan la jaara inay siiyaan citizenshipka ah in gobollo Somaliland ka mid ah kuwana ay kasoo jeedaan. Narrativeka la gudbinaya waxa weeyaan Soomaaliya dadkeedii la yaqaanay ee popularka ah baa jooga gobolka Sool iyo caasimadiisa Laascaanood oo dhex lugaynaya oo layfaf ka soo gelaya oo calaamaantii ku sita, oo qadiyadda la rabo in la iibgeeya waxa weye wiil reer Banaadiriya baa ownership ku dareemaya amba lahaanshiya ku dareemaya gobolka Sool inuu leeyahay. Waaqiciga meesha yallaana waa been iyo propaganda taasi oo dee wax jira ma aha. Nin Banaadir ka soo jeeda Laascaanood meeluu ka soo gelaya anuu garan maayo. In dee marka uu soo qaxo settlement iyo dibudejin lagu siiyo, walaaltinimo iyo jaarnimo iyo maaragtay qoomiyadda guud ee Soomaalinimada ee naga dhaxaysana, siday awalba dee Hargeysa ugu soo qixi jireen, gobolka Sool way kusoo degi karaan, Ilaahay kuma keeneen. Laakiin lahaanshiya maaha, Laascaanoodna Soomaaliya maaha. Laakiin tiktokerka ay Villa Soomaaliya ay keenaysay diyaaradaha kusoo qaadayso, macnaha uu gudbinayaa, walaalo, waxa weeyaan inay Laascaanood tahay meel dadka Soomaaliya u dhashay iyo kuwa Laascaanood u dhashay same brothers yihiin, isku qadiyad yihiin. Waana propaganda dunida loo gudbinaya. Taan u baahan nahay in qarankan uu ku baraarugo waxay tahay dadka aragtiyaha beeninaya waxaad moodaa inaa xiise badan xaggan looga qabin. Waxaan soo jeedinayaa runtii, waxa aan rabaa cid matalaad dhab ah oo qarankan jeclaynaysa. Aniga laftigaygu saluug waan qabay, hore waan u qabay, Somaliland waan ka qabay oo waad og tahay. Hase ahaatee caws jiilaal waa lama huraan. East and west, best the home, soo maha? Bari iyo galbeed haddii la tago, meel gurigaaga hooye ka wacan ma jiro. Somaliland waa halka asalka ah ee loo soo noqonayo. Maxaan ula jeedaa? Saluugga Somaliland laga qabo iyo qaabka malafka siyaasiga iyo administrationka guud ee Somaliland, dadka qaar baa laga yaabaa inaysan ay test u samayn weydo. Waxaan rabnaa in milixda iyo dhadhamadaba loo hagaajiyo oo xoog la saaro. Waana ka rajaynayaa madaxweynaha maanta jooga inuu dhadhan ka wanaagsan dhadhankii hore ay noo dhadhami jirtay Somaliland inay noo dhadhanto. I think aniga way dhadhantaa imika, maasha Allah. Waayo waxaa keenaysaa khibradda. Ilaa South Africa meesha la idhaa baan tegey, waxaan tegey Mozambique baan tegey, waxaan tegey Kenya. 6dii sane ugu dambeysaba West Africa o dhan waa wareegay iyo East Africa. Waxa ay tahay wadaniyaddu baan ogaaday qiimaha ay leedahay. Waxaan ogaaday haddii Somaliland aqoonsigeedu sidan kusii socdo, 54-ka dal ee Africa ay aqoonsi siiyaan jiritaanka Somaliland, dadka ka soo jeeda Somaliland guud ahaan gacmaha isqabsanayaan, iyadoo aan dadaalna lagu bixin, iyadoo aan dhaqaalo lagu bixin, iyadoo aan cidna xabad lagu ridin baa Somaliland la wada taageeraya. Sababtana waan kuu sheegayaa. Qofku markuu dalka dibaddiisa uu baxo buu qiimaha dalkiisa ogaadaa. Marka safaaradaha imanaya, hadda waxaad la socotaa Israel aqoonsi bay siisay dalkan, Taiwan oo kale aqoonsi bay siisay. Muwaadiniinta markaa ku nool waddamada ayna aqoonsaday way ka xurmad badan yihiin muwaadiniinta Soomaaliya jooga. Maxaan sidaa kuu leeyahay? Xurmada iyo qiimaha waxaa ku siinaya istraatiijiga iyo dhulka Ilaahay adiga kugu beeray oo ah dhul maanta quwadaha dunidoo dhan ay isku dilayso. Dhinac kalena aan kaa tuso, aqoonsigu Waqti waxaa jiray inagu qiimaheenna aynaan aqoonin oo aynu dunida ka baryaynay inayna aqoonsadaan inaynu nahay dal dhowr iyo 30 sano jiray oo aan 91-kii xorriyad qaadanin, xorriyaddiisii 60-kii luntay dib ula soo noqday. Macnaha bejaj baynu ku sharaxi jirnay afka qalaada, cidina dhegayna uma dhigi jirin, waayo dunidu waxay eegaysay bal inuun wixii laysku odhan jiray Republic of Somalia inay mar uu rajo yeelato. Wixiina waxay noqotay waxaan rajo lahayn. Marka waxa dib loogu soo noqday xaqiiqadii dhabta ahaa ee United Nationka iyo golayaasha, maxaan ku rahda, EU-ga, golaha African Unionka iyo, maxaan ku rahda, golo kasta oo lagu gorfeeyo arrimaha dawliga ah ee dunida ka jira, waxay u soo laabteen inay dib wasaaradooda arrimaha dibadda ay yidhahdaan u baadha faylasha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qaran kastaana dib wuxuu ka ogaaday faylkiisa inaynu ku jirno, oo Somaliland 1960 26 June ay ahayd qaran calankiisa ka qaatay dowladda Ingiriiska. Marka dowlad kastoo maanta dunida ka jirta waxay ka fakaraysaa qaabkii ay abaal inugu geli lahayd oo aan abaal ugu hayn lahayn. Maaha inaynu iyaga abaal u hayno oo aynu sawiraan la galno kuwayna aqoonsanaya. Innagaa maanta qiimo leh, waxaana qiimaha inoo keenaya marinkan Baabalmandab, waa halka dunida laga controlayo, iyo marsada Berbera guud ahaan iyo guud ahaanba mandaqada Geeska Africa oo aynu nahay dalka hadday climate noqoto iyo hadday noqoto halka aynu ka dhacno jugraafi ahaan, dal inagu gaari kara oo Bariga Africa ma jiro. Marka walaalayaal, waxaan u baahan nahay hadday reer Laascaanood noqoto iyo hadday noqoto galbeedka Somaliland deegaamada ugu sheeg inaynu isku si u sugno waktigii Somaliland isku si loo jeclaan lahaa. Waxaana keenaya waaqiciga Somaliland maanta ay waajahayso oo ah inay dunidu danaynayso. Marka waxa aan qabaa waktigeennii baynu joognaa, qarankan waktigiisii buu joogaa, dadkiisuna maalinba deegaan baa waaqiciga iyo qiimaha dalkani leeyahay ka garaa.
Waxaan jeclahay inaynu isdul taagno. 3 sano ayaa laga joogaa waktigii imika ay siseegeen ee siseega siyaasiga ahi uu ku yimi Sool iyo waxa weeyaan qarankeedii Somaliland. Bal hadda sidee aragtidaada xalka Sool iyo Somaliland, mustaqbalka siyaasadeed ee Sool iyo Somaliland maxaad ku qiimeyn lahayd? Sidee iyo halkee ayaa suurtagal ah oo loo mari karaa?
Horta inagu qabaa'il ma nihinoo iyo shakhsiyaad. Malafka deegaamadaas dhibaatada iyo, maxaan ku rahdaa, isfaan la-aantu ay dowladdooda ka dhaxayso Somaliland, inagu intaynu u tagno inagoo shacaba amba qabaa'il ah Somalilandta kala xal kama raadinna, qarankoodii ay isa seegeen waa laga rabaa inuu siyaasad la yimaado, waana la yimid xaqiiqatan. Oo waxa meesha ka dhacaya batoris loola jeedo in xasaasiyad loogu sameeyo amba lagu suurad xumeeyo jiritaanka iyo dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha dalkan hogaamiyey iyo golihiisuba dulqaad fara badan ayay ka muujiyeen, wax tallaabo ciidana may qaadin, iyagoo eegaya duruufaha dadkaasi ay waajahayaan ee abaaraha, iyagoo eegaya xabad iyo wiil dambe oo reer Somaliland gudahooda ku kala dhintaa inuusan xal ku jirin. Uu madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba waxa ay go'aan ku gaadheen inay ceebaha iyo, maxaan ku raha, propagandada beenta ah ee la dhoodhoobaya, Soomaaliya dhoodhoobaysa, Laascaanood ka dhoodhoobayso, inaanu indhaha ka qabsanno. Waxaanu ka door bidnay in laba wiiloo reer Somaliland ay mar dambe talo xumo iskugu dhintaan. Taasi waa hadaf qarankani gaadhay. Marka markaan kusoo dhawaado jawaabta su-aashaada, waxay noqonaysaa dadkaasi bisayl bay gelayaan, way bislaan doonaan, waktigana bislaynayaan. Xukuumadduna waxa ay bilowday inay guddidii wadahadalka nabadeynta ay baawar garayso, shaqadoodana ay u madax banaanayso, awood dheeraadana ay siiso. Madaxweynuhuna dardaaran buu siiyey deegaamadaas siday nabad uga keeni lahaayeen, waanay ku foogan yihiin iyaga laftigooda. Dadkayga deegaamadaas jooga, inkastoo majraha siyaasiga ay hagayaan dad aan capacity siyaasi lahayn, haddana guddi nabadeed Baa Firdhiye iyo raggiisu ay Magacaabeen oo soo jireen.
Magacaabeen oo jiray.
Marka fariinta anigu aan rabo inaan uga faa'iidaysto warbaahinta Heegan ee aan rabo inay deegaamada gaarsiiyaan ee ugu buuran waxay tahay inay xadhigga nabadda Laascanoodna laga dabciyo. Inagu dowlad baynu nahay, qaran baynu nahay, 35 sano joogay. Marka wax dardaaran ah xukuumadda maanta Cabdiraxmaan halkan u fari maayo, iyadaa u jeelan, u haraadan.